Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda, guux xoogan oo bilaabanaya, baarlamaanka oo dib u furmaya iyo xildhibaano aaminsan in balan horey loola galay looga baxay oo la xiriirta arrimaha dastuurka oo xilligan doonaya inay taaka u dhigaan dastuurka, iyo weliba mucaaradka kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo iyaguna arrintan inay ka faa'iideysan karaan la bidhaaminayo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa humaaga jira iyo weliba waxyaabaha la filan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun 2024-ka. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay daawadayaal. Guux xoogan ayaa soo baxaya xilli baarlamaanka dib uu u furmi doono, dhowaana laga soo laabanayo fasax ay galeen oo ciidda ku saabsan, waxaana inta badan xildhibaanada iyo wasiirada ay joogaan deegaanada ay degan yihiin caruurtooda ee gudaha dalka qaybo ka mida iyo dibadda. Inkastoo inta ugu badan xildhibaanada ahna wasiirada ay joogaan dalka dibaddiisa oo caruurtooda ay waqti kula soo qaadanayaan. Baarlamaanka marka la furo waxaa jirta arrin aada loo hadalhayo oo ku saabsan in xildhibaano badan oo mooshino diyaarinaya la arkay, inkastoo tiradooda rasmiga ah aan si rasmi ah loo ogaanin. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in ballamo lala galay si ay u meelmariyaan dastuurka. Ballamahaasi waxaa ka mid ah qiimo lacageed oo loo sheegay, dhulal la siin doono oo qaarkood loo sheegay, qaarkood oo wasaarado wax ay ka heli doonaan loo sheegay, iyo meelo gaar ah oo dhaqaale ay ka heli karaan oo loo xiri karo. Laakiin xildhibaanada qaar way ku guuleysteen arrintan, halka xildhibaanada kale ee iyagu aan waxba helin ay meel cidlaha soo istaageen. Xildhibaanada ku guuldaraystay in dastuurkaasi meelmarintiisa ay faa'iido ka helaan ayaa waxa ay hadda wadaan abaabul ku saabsan inay sameeyaan mooshin ka dhan ah xukuumadda amaba dastuurka hadda la doonayo shanta cutub ee kale in la meelmariyo. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay shan cutub oo hor leh in la meelmariyo sida ugu dhaqsiyaha badan bishan Juun inta ka hartay ilaa iyo bisha soo socota, waxaana la fahamsan yahay in sagaalka cutub haddii la buuxiyo ay dowladda Soomaaliya u gudageli doonto diyaarinta nuuc doorasho oo ilaa iyo iminka aan la garan karin. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo dalkan ka dhacaya ma jirto, wax teendho la aadayana ma jirto. Xildhibaanadan waxa ay intooda badan baraha bulshada kusoo qoraan ereyo ka dhan ah dowladda, qaarkoodna way isqarinayaan oo way aamusan yihiin, laakiin inay si hoose ka xiriirayaan ayaa la fahamsan yahay. Inkastoo haddii tiradoodu ay yaraato aysan waxba soo kordhin karin oo iskuday ay sameynayaan oo keliya. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya intooda badan ayaa taageersan in dastuurkan la meel mariyo, islamarkaana dalkan doorasho qof iyo coda uu aado, sababtoo ah xildhibaanada dastuurkan ka shaqeynaya intooda badan dib uguma laaban karaan maamul goboleedyadooda. Madaxweynaha maamul goboleedkooda fadhiyana heshiis lama aha oo wixii ay doonaan kama heli karaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa aada uga shaqeynaysa in xildhibaanada ay sii wadaan dadaalada ku saabsan in dastuurkan la dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barrena waxay isku dhaarsadeen wax kasta oo dhaca in dalkan dastuurka inuu dhammaystirnaado bilaha ugu dhow ay qasab tahay, islamarkaana doorashada la aadi doono oo ciddii ku haminaysa in teendho dib loogu laabto ay tahay cid hurde ku jirta. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada ee haddii tiradoodu ay kor u kacdo oo mooshinkaasi uu xoogeysto, lama garan karo waddada kale ee ay Villa Soomaaliya isku badbaadin karto. Inkastoo xildhibaanada ugu badan ay hadda daacad u yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana intooda badan ballanqaadyadii loo sameeyey ugu yaraan qaybo ay heleen sida wararku ay sheegayaan. Xildhibaanada ugu badan ee arrintan taageeraya waa kuwa kasoo jeeda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni ku xumeynaya, islamarkaana u arka in doorashadooda xitaa ay ku qabsan karaan qof iyo cod haddii ay noqoto magaalada Muqdisho ama magaalo kale oo dalka ka mid ah, iyaga oo ka maarmi kara Siciid Cabdulaahi Deni in kursi ay u doontaan. Sidoo kale xildhibaanada SSC ayaa ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug. Inkastoo ay jiraan xildhibaano fara ku tiris ah oo iyagu bannaanka soo istaagay dastuurkana ka hor yimid, haddana xildhibaanada ugu badan ee diidan dastuurkan xitaa ma awoodaan inay warbaahinta soo hor istaagaan oo diidmadoodu ay qeexaan. Dhinaca kale, xildhibaanadan haddii doodoodu halkaas ay taagan tahay, Guuxa dhinaca kale ka socda ee ah in mucaarad badan ay soo gaari doonaan maalmahana soo aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa la warinayaa in tani ay fursad weyn u noqon karto dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xildhibaanada dadka mucaaradka ah ee isbedel doonka ah oo noqon kara mucaarad awood badan. Way aamusan yihiin mucaaradka, dhaqdhaqaaqoodii aad buu u yaraaday, hadalladoodii way kooban yihiin. Dadka keliya ee hadla waa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradada kale sida Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, waxaa la leeyahay iyagu way aamusan yihiin, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin Cabdiweli Gaas waxaa loo magacaabi doonaa maalmahana soo aadan xil safiir oo culus, kaasi oo uu afka ku qabsan doono. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ciyaaray kaartay la yaab leh, daawadayaal, kaartadaasi oo ku saabsan in inta badan dadkii isaga culayska uga imaan lahaa uu siiyey xilal ergo ama safiir ama waxyaabo kale uu siiyey, kuwaasi oo iska aamusay markii dambe. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii aynu eegno, waxaa la siiyey ergeyga madaxweynaha ee arrimaha dabcan taakuleynta iyo abaaraha iyo waxyaabahaas dabcan ee quseeyey. Inkastoo meel uu uga tegay aan la garanayn, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahaasi ka shaqeynaya lama arkin ee dhowaanahan. Arrimaha bini-aadanimada iyo waxyaabo kale ayuu ka shaqeynayay. Waa tii madaxweynaha isaga iyo madaxweynuhu is ag taagan arrintan uu ku dhawaaqay oo uu madaxweynuhu caddeeyey, Cabdiraxmaan uu soo dhaweeyey. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa loo arkaa in intaas aysan celin karin oo uu yahay nin fikir dheer leh, doonayana in dalkan uu ka noqdo madaxweyne. Sidaa daraaddeed ergey loo dhiibo inaysan isagu waxba usoo kordhin karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkii saddexaad maadaama ay gashay, waa sanadkii guuxa oo waa iska caadi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fahamsan yahay inuu awood badan leeyahay, mucaaradadana uu isagu soo maray dhowr jeer, haddana xafiiska markii labaad uu joogo, sida loo kala furfuri karo mabda'a mucaaradka ay ku shaqeeyaan inuu wax badan ka fahamsan yahay, taasi oo u keenaysa inuu kala dilo cid kasta oo isaga khatar ku ahna uu meel u weeciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxyaabaha ay ku guulaysatay ayaa waxaa ka mid ah in hadda afar maamul goboleed oo keliya ay kala soo qayb galaan shirarka muhiimka ah, halka Puntland ay bannaanka taagan tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dheg jalaq u siinaynin oo uu leeyahay horey ayaa loo soconayaa, dalkan uma dabarnaan karo dad kooban. Waa tii shalay uu hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu yidhi ama dalkan duminaya ama dalkii ana danteeda hala ii siiyo ama hala ii sameeyo inaysan shaqaynaynin, oo taasi ay tahay in laga gudbo. Sidoo kale madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka waa tii ay dhaliileen dadka ka dhaleeceeya baraha bulshada oo ay yidhaahdeen ka waantooba arrintaasi, arrin wanaagsan maaha. Hadda ogow, dadkaasi dhaliilaya waa dadkii shalay iyaga u sacbatumayay qaarkood oo ku qanacsanaa nidaamka dowladnimada ay u wadaan, laakiin markii dambe fahmi waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa sida ay u shaqaynayso. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, mucaarad noocee ah ayaa loo baahan yahay? Waa su-aasha ugu badan ee dadka siyaasiyiinta iyo shacabku ay isweydiinayaan. Mucaarad ma kuwii horey aan usoo aragnay ee danleyda ahaa ee qof kasta dantiisa uu ka shaqaysanayay, mise mucaarad diyaar u ah in dalka iyo dadka ay badbaadiyaan, isbeddel ka duwan kan Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayana ay la yimaadaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Inkastoo la aaminsan yahay in mucaaradka hadda soo socda uu wax badan kaga bedelanaan doono mucaaradkii horey u jiray oo ugu dambeeyey kii uu kasoo dhex baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan eegi doonaa xaaladaha soo kordha ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaana mar walba kala socon doontaan xogaha ku saabsan isla arrintaasi siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo kordha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.